Kooxo hubeysan oo wata hub culus iyo qoryaha RPG-ga ayaa weerar ku qaaday markab ganacsi oo maraya xeebaha Soomaaliya, sida ay tabinayaan wakaaladaha wararka caalamiga ah. Wararku waxay sheegayaan in kooxda ay u daadatay markabka iyaga oo u muuqda kuwo ujeedadoodu tahay inay afduubtaan. Xarunta howlgallada ganacsiga badda ee ciidamada militariga Britain ayaa waxay soo saartay digniin ku saabsan weerarkan, iyaga oo uga digay maraakiibta ku sugan aaggaasi. Shirkad ammaanka qaabilsan ayaa waxay xaqiijisay in weerarka uu socdo, lana beegsaday markab ka yimid Hindiya oo ku wajahnaa Koonfur Afrika, isaga oo ku safraya calanka Malta. Weerarka waxaa fuliyey koox hubeysan oo Soomaaliyeed sida la xaqiijiyey, kuwaas oo adeegsanaya doon kalluumaysi oo Iiraan laga leeyahay oo horey ay u afduubteen si ay ugu adeegsadaan howlgalladooda. Markabkan waxaa la socday, sida la xaqiijiyey, 24 shaqaale ah oo markii dambe isku xiray qolka badbaadada si ay naftooda u badbaadsadaan. Mana jiro koox ammaanka ah oo hubeysan oo la socotay markabkan ku safraya calanka Malta, taasi oo u sahashay markabkan inay kooxda gudaha u gasho. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay meel 560 mayl koonfur bari ka xigta xeebaha degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Warbixinadii hore waxa ay sheegayeen in markabka uu ka marayay 1000 kilomitir meel u jirta xeebaha Ayl, waxaana jira suuragalnimada in kooxdan ay awoodeen in ay gaaraan markabka iyagoo adeegsanayay qoryaha darandooriga u dhaca iyo RPG-ga. Kooxaha hubeysan ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey dib usoo laabtay, iyadoo dhacdooyinkii ugu cuslaa uguna badnaa ay jireen sanadkii 2011-kii. Saraakiishu waxa ay ku booriyeen maraakiibta ganacsi ee mareysa xeebaha Soomaaliya inay qaataan taxadar dheeri ah, iyada oo la faray inay isticmaalaan hababka ammaanka ee lagula taliyey, islamarkaana ay la socdaan wararka iyo digniinaha ciidamada caalamiga ah, sibay yidhaahdeen loo yareeyo khatarta afduubka ama weerarada ay la kulmaan. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.